Daarul Abraar waa goob kala duwan, balse maanta waxaan booqannay goobta dhaqan celiska, halkaasi oo aan kula kulannay dad magaalada caan ka ahaa, ha noqoto dhanka waalida ama daroogada. Xaruntan dhaqan celiska ah ee Daarul Abraar waxay leedahay meel la seexdo, waxaana looga talagalay dadka maskaxda ka xanuunsan iyo sidoo kale dadka daroogada ay doorisay. Haddaba waxaan waraysi ka qaadnay qaar ka mid ah dadka halkaasi dhaqan celiska ah ku jira, iyadoo qaarkood markay caafimaadeen shaqo laga siiyey isla goobtaasi.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والعياذ بالله. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Ilaahaygi meeshaan qiimaha iyo qaayaha le nagu kulmi oo ama meel xarun quraan saar ama maaragtay beyd beydadkiisa kamid a nagu kulmi, Ilaahaygaasa mahad iska leh. Run ahaantii walaalayaasha meesha nagu soo booqdeen waa meel fiican, annakana haddaan dareen aada u fiicanaan haysanaa. Markii u horreysay dhibaataan soo marnay oo maaragtay annagoo cuno fiican oo daryeel aan helaynin, annagoo maaragtay qoraxda ayna dilaysa, annagoo waxna daryeel aan haysanin yaa nala soo qabtay maaragtay. Alxamdulilah, Ilaah mahadle, maantana waa fiicannahay maaragtay maskaxdayna hataa waa isbedeshay, waxaan cunayna iyo waxaan hadda aanani dareen weyna dhexdaan maray. Marka insha Allahu tacaala waa fiicannahay. Ani waxaa lii keenay bishan hadda aan soo dhaafnay iyo bishaan labadan biloodaan joogaa. Marka insha Allahu tacaala waa fiicana, dareen aada u weynaa helnay insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hal magacaygu waa Jimaal Laqani Xasan oo jooga magaalada Wajeer. Hadda sidii hore mihi, hadda waa fiicana, alxamdulilah. Meeshan waxaan joogaa 2 bilood. Hadda waxaa isbedel, alxamdulilah, waa mambo ni alxamdulilah. Ilaahay yaa mahad iska leh. Dadka kale walaalahayna ayagana soo booqdeen, noo imaadeen. Xarunta waa meel fiican oo maasha Allah oo isbedel weyn Ilaahay maaragtay, Ilaahay yaa mahad iska leh. Badan oo garana waa jiraan. Sidii hore mihii waa sumaaday, alxamdulilah.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabay magaca Ilaahay. Aniga reer Wajeer ayaan nahay. Waxaan la yidhaha Maxamed Aadan. Waxaa lii keenay bukaankan anigoo ah nin aad balwad u isticmaalaya oo daroogeysta nooc kastaba, sidoo kale sigaarka, qaadka, waxyaalo fara badan. Marka meesha markii la keenay qur-aanka lii saaray, Ilaahay baa igu daawey. Marka hal bil oo kale aan ku jiri, Ilaahay baa caafimaad igu siiyey. Xaruntii aan ka mid noqday staffkeeda. Sidoo kale hadda waxaan bartay sidii dadka daawooyinka loo siiyo ama dadka loo celceliyo ama oo qur-aanka markii la saarayo, waxyaalo fara badan. Haddana maasha Allah waxaan meesha aan ka helay shaqo, dadkii aan la jiraa ayaa furaya meesha dhamaal aniga lii dhiibay oo dadkaan celinaya security oo kale si loo kasay. Marka Ilaahay baa mahad iskale. Daarul Abrar ayaa waxaan dhihi lahay sidoo kale wixii dhalinyar oo maadaama balwadda ay reer Wajeer ay u badan tahay, meeshaa nolo keena dhaqan celis aan dhihi lahay dhalinyarta walaalihii iyo aad magaalada ii kasaayo. Waxaan rabay inay sidoo kale ay meeshaan ay imaadaan quraan saarka. Dhalinyar badan aadaa liiga kasaa Wajeer u maleeya in balwad aad u isticmaalayaan, qaadka, sidoo kale sigaarka ama waxyaalaha dadka ay saaid u fahmayaan. Markaan dhalinyarta walaalihii waxaan dhihi lahay, aan ka codsan lahay inay xarunta lagu soo biira. Aan jeclahay sida aniga hadda oo kale oo mas-uul aan qaaday, maadaama aan meesha aan ku caafimaaday, wixii dhan Ilaahay iga gooyey oo salaadayda ay sax ii noqotay, waxyaalo dhan ay sax ii noqdeen, maskaxdayda ay ku degtay. Maasha Allah, waxaan dhihi lahay walaalihii meeshaa kasoo qayb galaan insha Allah, reer Wajeer dhammaantood.
Ilyaas Maxamuud Cumar, waxaa laga keenay meeshaas iyo tuulo. Waxaan imaaday meeshan Daarul Abraar. Waxaan rabaa dadka inay kusoo biiraan. Marka hore aan xanuunsanay, geedaan ku xirnay, haddana Ilaahay caafimaad igu siiyey. Waxaan rabaa dadka inay kusoo biiraan meeshan. Waxaan bartay dadka si daawo loo siiy, si loo celceliy kulli. Marka dambe Waxa laga sii shaqo. Waxaan rabaa wixii jira oo xanuunsan, waxaan u sheegayaa inay imaadaan Daarul Abraar.
Bismillaah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Aniga waxaa lay dhahaa hadda qaas ahaatan Qalbi Furan Gudcadde. Waxaan ku sugnahay xaaradoo Daarul Abraar. Aniga waxaa waaye sheeyaal badan ayaa i dhibi jiray, sidii macnaha baraarugga, hurdalaanta, dhaqdhaqaaqa caloosha, maxaa la dhahi jiray, jir cuncunka, ma aragtay bahasha cudurka ay u yaqaanaan baraashirka. Istaal badan ayaan tagay, hataa Gaaris maraan ambulance lagu qaadiyo oo lagu geeyay referral. Markaan daawada Ilaahay waxaas igu dara Daarul Abraar. Midii horta waxaan ka hadlayaa baraashirka. Midda baraashirka daawadii ayaan qaatay hadda shalay ilaa dara istaamkaan tagay, waxaa la baashada ma qabtid. Ilaahay aa daawo fiican oo dhir leh oo habboon leh oo hadda mar cunto mar labaad ku ceshata waxba iska noqonaynin as Ilaahay iga sii. Midii hurdadii iyo waalilowga, macnaha dhadhabkii faraha badnaa, Ilaahay baa iga reebay. Horta Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Ilaahay aa Qur-aankiisa ku sheegay inay daawo aas yahay Qur-aanka. Marka midii aan kuu sheegayaa istaalada, wax badan istaallo waan tagay, xaruntan ma xarun kale waan tagay, dhowr jeer aan tagay, to aan tagay, to labaad aan tagay. Caafimaadka horta Ilaahay baa haya, kor markaas Ilaahay kaaga keena ayaa isku imaadaya. Maamaha Soomaali ahaan haddii lahana waxaa la caafimaad ninka raba cag marwada biyaha ka caba. Aniga waxaa waaye alxamdulilah, daawadeyda waxaan ka helay Daarul Abraar. Xanuunkaas hadda ana aan dareemahay, dhaqdhaqaaqa caloosha iyo cuncunka bilcaanta 100% 90% horta waan isku ag dhownahay, sidii xubno xanuunka, jilbaha, daalka faraha badan, wahsiga, cajiska oo macnaha shaqada cidda adii bilcaanta horta 90% waa iska yar ag dhownahay, waana qabnaa. Waxaan dhaha lahaay walaalahay, gabdhaha walaalahay oo cudurkaas la daalaa dhacaya oo istaalaha ku wareeganahaya, isbitaal daawo ma haya, diinta Ilaahay ayaa daawo ah. Xarun alle xarunta kugu dhow oo Qur-aanka Ilaahay laguu saaraya, weliba sida Daarul Abraar inaad ku soo beeranta aan kaa codsanayaa.
Sacdiyo. Waxaan ka mid ahay bukaan socodka Daarul Abraar. Kitambo alikuwa waa zaid aan u jirnay, zaid aan u jirnaa. Qof waxaana gacmaha laga xiraa oo lugaha laga xiraa, ilmihiisa aan warka haynin, guriga ka cararayo oo la keenaya nahay. Haddana alxamdulilah waa samaaday, ani keligay iska socdo, ilmahayga iyo gurigeyga aniga iska maamulanahayo. Alxamdulilah waan ku samaaday Daarul Abraar. Intaas oo aan samaaday ka bacdi haddana waxaan isku arkay waxyaalo iga dhaqdhaqaaqaya caloosheeda oo sidii cunug hoos kugu jiro camal iga dhaqdhaqaaqaya. Sheekhaan u sheeg, waxaan dhahay wax baa iga dhaqdhaqaaqaya. Mar hore waxaan nahay qof boodaayo oo dhacayo oo la xirxiraa. Marka aan samaaday ka bacdina waxaan isku arkay caloosheeda wax ka dhaqdhaqaaqaya. Markaan sheekh u sheegay wuxuu yidhahay markaan waxaa la umusabiyaan daawada lagu siinaa. Daawadii aa liisiiyey. Daawadii waxaan waday qariibu 5 maalin oo kale miya mise 7 maalin camal ayaan waday. Daawo budo oo la qasayaa liisiiyey, mid malab oo lagu cabayaa liisiiyey oo times 3, waxa hoosta la iska gelinaya liisiiyey oo habeenkii 6 beri la gashanayo, 6 beri aan gashan, 6 habeen aan gashanayo. Alxamdulilah markiina markii ay ugu dambeysay waxyaalihii iga dhaqdhaqaaqay, caado wareerkii hayay, dhib badan, daalkii iyo rafaadkii hayay, wixii waan ka wada raystay. Ilaahay baa mahad i shukri. Ani in badanna waxaan aaday meelo quraan badan, hataa Nairobi waan aaday oo liiga soo quraan saaray, laakiin Ilaahay baa caafimaadkaygu daray Daarul Abraar. Waxaan dhihi lahaa ummadda islaamkana, inkastood xanuun haayo, waxa daawo eh oo loo soo cararaa Ilaahay xaggiisa. Wadaadadan waxay akhriyaan quraan iyo dhirtii oo daawo ah, aan ahayn chemical wax kaa dhibaya ama jirkaada wax u dhibaya aan ahayn. Alla waxaan dhihi lahaa intii oo dhib haya oo intaan hadda aan soo sheegay in ka badan baas haya, ha imaadana xarunta Daarul Abraar insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa si inu caafimaad inay u caafimaadana biidni Illahi alkariim. Wasalaam.
Halkani waxa weeyaan waa Wajeer meel ka tirsan oo la yidhahda Godcadda, xarun ku taalla la yidhahda Daarul Abraar, uu milkiilaha uu ka yahay Sheekh Maxamed Rusheeye ayaa iskale, anna ku-xigeenkiisa ayaa nahay, waxaa la yidhaha Yuusuf aa la yidhaha. Barasho wacan walaalaha maqlaya. Halkan kolley muuqaalada saad ka daawan doontaan, waxaa jooga rag ayaa meeshan lagu dhaqan celiyaa, rag jin mataqaanaa uu dabadebeeyey oo halkan ku caafimaad ayaa la helaa. Rag maxaan ku yidhaha waxaa laga helaa mataqaanaa daroogo ay dabadabeysay.
Intaba hadda alxamdulilah 100% caafimaad ay qabaan, in yar baa dhiman, intaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caafinaya. Saadada muuqaalka aad ka daawanayseen, rag badan ayaa meeshaan hadlay oo mataqaanaa shaqo laga siiya xarunta oo awalna waa laay geedaha ku xirnay, saad muuqaalka ka daawan doontaan oo hortay la duubay. Marka insha Allahu tacaala awalan Ilaah baan mahadinaynaa. Waxaan annaga ku faanayna maahan, caafimaadkaas Ilaah baa keena, cudurka Ilaah baa keena, nolosha Ilaah keena, geerida Ilaah baa keena. Awalan caafimaad anaga aan keena maahan, Ilaah baa caafiya. Awalan Ilaah baa mahad iskale, uma intaa bacdeed culammadii Qur-aanka saaraysay oo daawada siinaysay way mahadsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa awalan dadka walaalaha ah oo maxaan ku idhahdaa la ildaran isha iyo sixirka iyo jinka, arrin oo isbitaal uu shaqo ku lehenaa jiray iyo wax mataqaanaa isbitaal uu shaqo ku leeyahay ayaa kala jirta. Dadka xanuunsan dadka way ka waalan yihiin. Waali qofka mid asaga waxaa la yidhi isu keenaa jirta, midna jin baa keena oo sabab u noqda waalidaas. Labada miday rabaan ha ahaadeena, halkan waxaan ku xanaaneynaa dadka wawaalan oo mataqaanaa waalida mataqaanaa rabaaniga ah iyo dadka gacantooda isku toogteen oo maxaan ku idhahdaa daroogada isku toogteen. Inta waa xanaaneynaa. Qur-aan ayaa la saaraa subaxdii hore 12-ka ilaa 1 sac iyo bar, qur-aan siri ayaa la saaraa. 1 saac iyo 40 daqiiqo ilaa 2 saac iyo bar jahra haddana la saaraa. Daawooyin mataqaanaa lagu dhaqayo oo mataqaanaa shuban ayaa la siinaa, waa la matajinayaa, daawo maskax dejina la siinayaa, tacaal badan ayaa lala marayaa. Qur-aan mataqaanaa laftooda mataqaanaa waa lagula tacaalaa oo mataqaanaa adkaaraha saas oo kaleeta waa lagula tacaalaa. Marka insha Allahu tacaala raggaas tacaalkooda culamo heegan ayaa u ah oo active shaqadaas u ah. Waxaan dhihi lahaa ragga walaalaha oo mataqaanaa laga xanuunsan yahay in badan in horta ilmahooda ay ku dadaalaan oo tarbiyatul awlaad, cunuga si magaalada uusu gelin oo daroogo u isticmaalin. Waxaan ku talinayaa dadka walaalaha ilmahooda inay ka warhaayaan awalan. Haddii cunugaada faraha uu ka baxa oo xaaladan hadda ilmahan xiran oo kale ay uu gaaro, haddana meeshii u khayroon inaad isbitaal iyo mataqaanaa cirbid mataqaanaa dabadabaynays inaad ku dilin oo mataqaanaa meesha cilaajiya annaga keliya maahan, cilaajo badan ayaa jirta magaalada. Kaas qaabka loo dhaqi lahay, qaabka loola tacaali lahay inaad ka fikirtaan oo tarbiyatul awlaadna aad ku dadaashaan, ilmihiina sayna faraha ugu bixin, waayo mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala aakhara wuu idin weydiin doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay ilmihiina tarbiyatul awlaad ku dadaala. Hadday faraha ka baxaan oo hadda xaaladan ay noqdaanna, waad noo keeni kartaa annaga, dad magaalada kamidna waa u keeni kartaan. Meelo badan oo ilaa Nairobi ilaa Gaarisa meelo badan ayaa jirta oo cilaajiya waad geeni kartaan. Marka insha Allahu tacaala ummadda kulli Allah cafiyo insha Allahu tacaala.